Faraxsanahay inaan anigu idinka idinka dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xildhibaankiinni yahay. Walaalayaal, farriintii aan idiin soo diray waa ka soo jawaabteena, waa mahadsantihiin.
Waad aragteen soo dhoweynta halkaas ka dhacday. Wuxuu yidhi ma ogta la kala tag, orod kaliyana maahan. Ma ahan soo dhoweynta aad arkaysid nin madaxweyne ah maahan. Waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, laguna magacaabo Maxamed Abiib, kuna laabtay deegaan doorashadii uu ka soo jeediyey, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Dad tiro ahaantooda lagu qiyaasay 20,000 oo ruux ayaa ku soo dhoweeyay deegaan doorashadii Maxamed Abiib, ayagoo halkaas ay lulayeen caleemo qoyan ay ku soo dhoweynayeen xildhibaanka. Haddii aad xildhibaan tahay, deegaan doorashadaadana mar walba aad u taagan tahay, sidaan sharafta badan ayaa lagu soo dhoweynayaa. Balse haddii ay markay ku soo doorteen kadib aadan dib ugu laaban, waxaa laga yaabaa in doorashada dambe aad kala kulanto wejigabax. Balse Maxamed Abiib kursi ma uusan difaacanayn, wuxuu difaacay dadka uu ka soo jeediyo waay. Waan arkaysaa maanta sida maxabada leh ay ku soo dhoweeyeen. Soo dhoweynta loo sameeyey xildhibaanka weli ma aysan ka dhicin deegaanada iyo degmooyinkaas. Hase ahaatee dhawaaq halkaas ka dhacaya dhigaha Muuse Biixi kuma faraxsano iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshadaas Maxamed Abiib. Sidoo kalentood waxaad ogaa doontaa haddii deegaanada aad ka soo jeedo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda aad mar walba u taagan tahay in aadan kursigaaga marnaba aadan wey karin. Waad aragtaa soo dhoweynta halka loogu sameeyey Maxamed Abiib, sawaxanka iyo sacabka ka dhacayana waa bulshadii uu ka soo jeediyey, kaasoo ay ku soo dhoweynayeen deegaanadii oo laga soo doortay xildhibaanka marka horeba, ayagoo hadda ay u ballan qaadeen bulshada uu ka soo jeediyey Maxamed Abiib in kursigiisa cidi ku qabsan doonin. Waxay xurguf ka dhexaysaa xildhibaanka inta badan siyaasadda Muuse Biixi Cabdi, iyagoo inta badan isku dayeen inay kursigiisa duudsiyaan, balse hadda bulshadiisi ayaa u ogol kursiga xildhibaan Maxamed Abiib. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii sheergalay, leegtana waa ii muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.